بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Arday, magacaygu waa Ustaad Daahir Maxamed Xuseen oo ah macalinka maadada ijtimaaciyaadka fasalka sideedaad. Arday, waxaan ku soo jirnay cutubyadii fasalka sideedaad. Waxaan soo qaadanay toddoba cutub oo aan ka soo bilownay cutubka sideedaad. Haatanna waxaan joognaa cutubkii koowaad. Ardayda, maanta cutubkeena wuxuu ka hadlayaa alwuxdat aluulaa, mowqicu alardi wa mumayizaatuhu adabiiciya. Waa dhulka meesha uu dhaco iyo waxyaabaha dabiiciga ah ee uu dhulku caan ku yahay, uu leeyahay weeye. Addarsu alawal, qaybaha uu cutubkeenu ka kooban yahay haddaan sii galna, ardayay, fahris alwuxda, cutubkan wuxuu ka kooban yahay qaybahan soo socda. Waxaan leenahay addarsu alawal, darsiga koowaad waxa uu ku saabsan yahay alkown wamaa yadumu min almajaraat alsamaawiya. Kownka waa dunida, adduunka iyo waxyaabaha soo dhexgelaya. Kown wamaa yadumu, iyo waxa soo dhexgelaya, min almajaraat alsamaawiya ee ah xidigihii. Majaraat samaawiya waxaa la yihahdaa waxyaabaha cirka ka muuqda, xidigihii, qoraxdii iyo wixii lamid ah. Casharkeena labaad oo ah almumayizaat adabiiciya, qaybta labaad waxay ka hadlaysaa waxyaabaha dabiiciga ah ee uu dhulku leeyahay aan sheegnay, ama qaab dhuleedka dhulka iyo wa binyat alardi. Waxaa weeye binyat alardi, waxaan odhan karnaa lakabyada dhulka ama dhismaha dhulka. Cashirkeena saddexaad oo isaguna laba qodob ka kooban wuxuu ka hadli doonaa xarakata alardi, dhaqdhaqaaqa dhulka iyo wareegga dhulka ayuu ka hadli doonaa. Qaybta kalena waxaa weeye dawaa'ir alcardi wa khuduud duuli, loolalka iyo dhigayaasha. Haddii aynu sii soconno, ardayay, ahdaafu lwuxda, ujeeddooyinka casharka, ardaygu waxaa laga rabaa haddii uu cutubkan dhammaado in uu garto qodobadan soo socda. Yashraxu wayusamaa alkowkab linidaabi shamsi xasaba bucdiha can ishamsi. Ardaydu waa inay sharixi karaan ayna magacaabi karaan meerayaasha iyadoo sawirna lagu muujinayo. Yashraxu wayarsumu wayusamaa alkowkab linidaabi shamsi xasaba bucdiha can ishamsi, iyadoo loo fiirinayo hadba si ay isku xigxigaan. Qaybta labaad, ardaygu waa inuu sharixi karaa mumayizaat dabiiciyatu wa binyat alardi. Waxaa weeye waan soo sheegnay mumayizaat dabiiciya, waxyaabaha dabiiciga uu dhulka Ilaahay u sameeyey iyo qaab, maxaa la yidhahdaa, dhismeedka dhulka. Qaybta saddexaad, yastakhlisu annataa'ij almutaratibati calaa xarakatay alardi xawla nafsiha wa xawla ashamsi, waxyaabaha ka dhalanaya ee dhaqdhaqaaqa dhulka, wareegga dhulka oo ah markuu isagu isku samaynayo iyo markuu qoraxda ku wareego. Qaybta afraad, ardayga waa inuu sheegi karaa meelaha ay dhacaan adduunka, khuduudu duul wa dawaa'ir cardi. Waa in ardaygu u yaqaanaa loolalka iyo dhigayaasha, iyadoo ardaygu uu rabo inuu garto waqtiga adduunka inuusan dhulka adduunka dhan waqtigiisu uusan sinnayn. Waayahay, casharkeena haddaan gudaha sii galno, koonka ama dunida wamaa yadumu min almajaraati asamaawiya, koonka iyo waxyaabaha ee la socda baan baranaynaa, ardayay. Arday, haddaan sii soconno, mafhuumu lkowni, waa maxay kown? Kown waa dunida ama caalamka waxa aynu u naqaano weeye. Waxaa lagu qeexi karaa kown waxa weeye waa cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa ayaa kown laysku yidhaahdaa, caalamka dhan. Wuxuu yidhi: huwa alfadaa'u ashaasic alladii yaxtawi cala almajaraati walnujuumi walkawaakibi walaqmaari walmudanabaati walnayaasik wagayriha. Kown waxaan odhan karnaa hawadan ballaaran oo furan oo cirka iyo dhulka u dhexaysa iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay oo ku dhex jira majaraadka ah. Majaraadkii waa soo sheegnay, xidigihii baa ka mid ah, meerayaashii ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah dayixii, mudanabaadka iyo nayaasig oo ah waxyaabo cirka ka soo dhacaya waa qaadan doonaa, iyo wixii la mid ah. Cashirkii baa inoo sii socda, ardayay. Ahamu maa yuujadu fi lkowni, waxyaabaha ugu muhiimsan ee koonka laga helo waxaa ka mid ah almajaraat walnujuum walkawaakib walmudanabaat walnayaasig. Mid kasta waa tacriifin doonaa, ardayay. Waa maxay majaraat? Ururo Waxaa la yidhaahdaa majaraat af Soomaali waxaa weeye ururo. Hiya acdaadun kabiiratu min annujuumi, waa tiro badan oo dayaxyo ah oo xidigo ah, xidigo badan oo tuujadu bisuurati mutaqaariba, waa xidigo badan oo isku dhadhow ayaa la yidhaahdaa majaraat. Hal xidig waa najmi, laakiin markay xidiguhu bataan ay isku dhadhow, waa xidigaha saan oo kale ayna isku dhow yihiin, waxaan leenahay almajaraat, urur xidigeed. Ardayay, haddaan sii socono nujuum, maxaan ku qeexi karnaa xidigo? Xidigo waxaa weeye hiya ajsaamun ghaasiyatun multahabatun yanbacisu minhaa daw'un wa xaraaratun. Xidigo waxaa lagu qeexaa waa walxo hawo ka samaysan, kuwaasoo ifaya, if leh, kulayl leh. Waxaa weeye hiya ajsaamun ghaasiyatun multahabatun, waa walxo hawo ka samaysan oo ifaya, kulayl iyo if leh, sida qoraxda, mithla shamsi. Qoraxdu waa xidig. Dayax maxaa lagu tacriifin karaa? Hiya ajsaamun kuramiyatun, waa walxo wareegsan oo sida kubadda ah, mugdina ah, qabow ah, laakinahaa tancakisu dawa shamsi. Iftiinka dayaxu, dayaxa markaan ardaya arkayno iftiin wuu iftiimaa, soo maha? Ifkaas isaga iskama lahan baa la yidhi, wuxuu ka qaataa iftiinka qoraxda. Mudanabaat waxaa weeye waa walxo iyadana adka ah oo yar yar, kuwaas oo ku wareega fi nidaami shamsi, bahacadceedeedka. Nayaasik iyaguna waa walxo adka ah, kuwaas oo ka soo go'a meeraha ku wareegsan qoraxda ayuu ka soo go'aa. Intaasna waxaan ku qeexnay waxyaabihii dhulka la socday ama koonka waxyaabihii ku dhex jiray. Macluumaad haama, qaybahan waa inaan barannaa ardayay, waa waxyaabo muhiim ah. Waxaan kow sheegaynaa buurta ugu dheer caalamka magaceeda waxaa la yidhaahdaa Everest. Akbaru buxayratin fi lcaalam, harada adduunka ugu weyn magaceeda waxaa la yidhahdaa Superior, waxay ku taalaa Maraykanka. Adwalu nahrin fi lcaalam, webiga adduunka ugu dheerne waxaan leenahay Nahru Niil. Ardaya, waxaan kaloo dhehaynaa badweynta adduunka ugu ballaaran waxaa la yidhaahdaa badda Basifiga ama Almuxiid Alhaadi. Lama degaanka adduunka ugu weynna waxaan leenahay Asaxraa Alkubra, iyo waxyaabo badan ayaa jira. Haddaan sii socna ardaya, waxaan gelaynaa almajmuucati ashamsiya wax loo yaqaano oo la yidhaahdo bahaacadceedeed. Bahaacadceedeed waxaan ku qeexi karnaa ardayay waa nidaamka ay qoraxdu iyo waxyaabaha ku wareega meerayaasha oo dhan, waa nidaamka ay ku jirto qoraxda iyo dhammaan qoraxda waxa ku wareega ayaa laisku yidhaahdaa bahaacadceedeed. Bahaacadceedeed haddaan soo kabno waa qoraxdii iyo meerayaashii oo wada socda ayaa bahaacadceedeed laysku yidhaahdaa. Ardaya, sawirkii bahacadceedeed ayaa inoo muuqanaya. Waxaa la yidhi waa meerayaashii iyo qoraxdii ayaa laisku yidhahdaa bahacadceedeed. Halkan waxaa ka muuqanaya sideed meerayaal. Awal waxaa la dhihi jiray waa sagaal, laakiin hadda mid baa laga saaray oo Pluto ah, waa sideed. Meerayaashu waa thamaaniyata kawaakibin, waa sideed meerayaal ayaa jira. Qoraxda waxaa u dhow meeraha la yidhaahdo Cudaarid. Cudaarid waxaa xiga meeraha kale Azuhra, meeraha saddexaad Alardu, kan afaraad Almariikh, kan shanaad Mushtari, kan lixaad Zuxal, kan toddobaad Oranos, kan sideedaad Nibton. Ardayay, waxaan rabnaa inaan ogaano sideedda meerayaal iyo sida isku xigxigaan. Waa muhiim inaad barataan qoraxda meeraha ugu dhow magacii haddii lagu weydiiyo, waxaad dhahaysaa meerahaas waxaa la yidhaahdaa Cudaarid. Su-aasha kale, dhulku wuxuu ka mid yahay meerayaasha. Annaga waxaynu naqaanaa dhulka keliya, laakiin waxaa jira toddoba kale oo meerayaal. Dhulku waa meeraha aynu ku noolnahay. Waxaa la yidhi laysat qariibatun can shamsi, qoraxda umana dhowa, aadna ugama foga. Meeraha ugu weyn magacii waxaa la yidhahdaa Mushtari. Meeraha ugu fogne qoraxda waxaa la yidhahdaa Nibton, waana kan ugu qabow oo uguna yar. Kan ugu kulul meeraha waxaa la yidhahdaa Cudaarid, waayo qoraxda ayuu u dhow yahay. Intaasna waxaan ku barannay meerayaashii iyo magacyadoodii iyo sawirkiiba. Insha Allah waxaan sii gelaynaa ardayay su'aalihii. Su-aasha koowaad waxay leedahay waxaad qeexaysaan ardayay kown waa maxay, majara maxaa la yidhaahdaa, nujuum iyo kawaakib, aqmaar, almudanab, annayaasik iyo almajmuucat ashamsiya. Intaas mid kasto Waa tacriifinaysaan arday ama waa qeexaysaan. Su-aasha labaad, ma alfarqu bayna annujuumi waalkawaakib? Sheeg waxaa u dhexeeya xidigo iyo meerayaal, maxaa u dhexeeya? Mid kastana waa tacriifinaysaan. Cadid kawaakib almajmuucati ashamsiya. Arday, waxaad tirisaan meerayaasha idinkoo kala horumarinaya sida ay qoraxda ugu kala horeeyaan. Waxaad ka bilaabaysaa Cudaarid, waxaana ugu dambaysiinaysaa Nibton. Su-aasha saddexaad, maa huwa asqaru lkawaakib wa akharuha xaraaratan? Waxaad sheegaysaan meerayaasha meeraha ugu yar uguna kulul. Su-aasha shanaad waxaa weeye, limaada naraa ashamsu akharu min annujuumi? Qoraxda maxaanu ugu aragnaa inay ka weyn tahay xidigaha kale? Waxaan soo sheegnay qoraxdu waa xidig, laakiin xidigaha kale way ka weyn tahay, soo maha? Sababta ay qoraxdu uga weyn tahay xidigaha kale ayaa layna ka rabaa ardayay. Insha Allah shantaas su'aalood isku daya kana soo jawaaba. Halkaasna waxaa inoogu eg casharkeenii koowaad, cutubkiisa koowaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waxa weeye waa 10.